Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Waxaan meeshan ka bilaabanaynaa suurat Naba ama Camo, qofba siduu u yaqaano. Suuratu Naba waa maki waaye, qur'aankii soo degay waaye qabla alhijra, nebiga inta uusan u hijroonin Madiino qur'aankii soo degay waaye. Yaquul lahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama can ayi shayin shaygeebaa yatasaa'aluuna ay isu su'aalayaan oo isweydiinayaan gaalada ama kufaaru Quraysh. Can innaba'i warkii xaggiisa ay iska si su'aalayaan, warkii alcadiimi ee weynaa. Warka ay isa su'aalayaanna wahuwa alqur'aan, qur'aanka weeye, alcadiim ee weyn. Alladii warkii oo hum iyagaba fiihi warka dhexdiisa mukhtalifuuna kuwo isku khilaafsan ay ahaayeen. Qaarkood waxay leeyihiin waa saaxir, qaarkood waxay leeyihiin isaga ayaa been abuurtay. Qur'aankii oo ka sheekeynayo in la isa soo saarayo ayay isku khilaafsanaayeen oo ay yacni ka warrami jireen ay isku haysteen waayo. Warkay isa su'aalayaan waa warkaas. Kallaa ka joog, warka sidaas ma aha, ay laysa alamr kamaa yazcumu haulaai almushrikuun. Sayaclamuuna dib dambe ayay ogaan doonaan oo waxa ay isku khilaafayaan oo ay diidan yihiin yaa ciribtiisa dambe ayay ogaan doonaan, markuu Ilaahay uu ciqaabo ayay ogaan doonaan. Huma kadib kallaa ka joog, sayaclamuuna dib dambe ayay ogaan doonaan, midii hore oo la ta'kiidiyey un weeye. Allah wuxuu leeyahay alam najcal miyaanan yeelin alarda dhulka mihaadan gogol, dhulka gogol miyaan idinkaga dhigin oo miyaan idin firaashin oo sow idinma aanan dejinin, oo waljibaala buurihiina miyaanan ka yeelin awtaadan dhakawyo miyaanan ka yeelin, ama masaabiir ama musbaar oo lagu musbaaray dhulka si uusan u dhaqdhaqaaqin dhulka. Wa khalaqnaakum buu leey Allah subxaana wa tacaala, waan idin uunay oo waan idin sameynay aswaajan noocyaalo ayaan idinka sameynay oo idinka uunay asnaafan dakaran wa unthaa. Allah wuxuu leey waxaan idinka uunay ama idinka abuurnay noocyaalo oo ah rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Wajacalnaa waan yeelnay nawmakum hurdadiina waxaan ka yeelnay subaatan, yacni nasiinyo, mid aad ku nasataan oo aad ku raaxaysataan oo magaranaysaa daalkii maalinkii oo idin hayay oo dhan, waxbarashadii, shaqadii, mid aad ku nasataan ayaan idinkaga yeelnay hurdadiina oo habeenkii ah. Wajacalnaa waan yeelnay alleyla habeenkiina waxaan ka yeelnay libaasan hu ayaan ka dhignay ama lebis ayaan ka dhignay. Sida qofka bini aadamka ah dharka uu yacni jirkiisa uu u qariyo uu u labiso ayuu habeenkiina mugdigiisa uu u hubinayaa dadka. Astur gooni ah waaye. Wajacalnaa wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ahay wajacalnaa waan yeelnay annahaara maalinkiina waxaan ka yeelnay macaashan nolol ayaan ka yeelnay, nolol yacni si oo loo raadsado qof walba noloshiisa iyo qaraabkiisa iyo waxbarashadiisa si uu u raadsado. Allah wuxuu leeyahay wabanaynaa waan dhisnay fowqakum korkiina ama dushiina waxaan ka dhisnay sabcan toddoba samo oo shidaadan ad adag, toddoba samo oo la adkeeyey oo ad adag ayaanu ka dhisnay wli Allah subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waan yeelnay samadii siraajan faynuus ayaanu ka yeelnay, waa qoraxdii weeye, oo wahaajan aad u ifayso, qorax aad u ifayso ayaanu ka yeelnay uu leey Allah subxaanahu wa tacaala samadii. Waanzalnaa waan soo dejinay buu leey Allah subxaanahu wa tacaala min almucsiraati daruurihii ee godlanaa oo diyaarka u ahaa, yacni ma garanaysaay ee roobka fadhiyey inay da'aan, waxaan ka soo dejinay maaan biyo ayaan ka soo dejinay buu leey Allah subxaanahu wa tacaala, oo thajaajan Oo shubmid badan oo aad ay u shubmayaan. Linukhrija, Allah wuxuu leeyay, linukhrija, si aan uga soo saarno, bihi biyahaasi, xabban, badar oo bani aadamka ama dadka uu quuto, iyo wanabaatan, iyo geedo oo yacni xayawaanada ama magaranaysaye ay quutaan, bahaa'imta ama xoolaha ay quutaan. Allah wuxuu leeyahay iyo wajannaatin, aseendooyin ayaanu ka soo saarnay biyahaasi oo dhulka ku da'ay. Aseendooyin baan ka soo saarnay oo alfaafan, oo geeda badan, geedahoodana madax isla gale say u bateen darteed, macnaha geeda waaweyn oo yacni ma garanaysaa wada dhiraysan, wada doog miran ah ayaanu ka soo saarnay waaye. Waa aseendooyin geeda badan ayaan ka soo saarnay biyahaas. Allah wuxuu leeyahay ina yowma alfasli, maalinka kala saaridda oo ma garanaysaa bani aadamka la kala saaraayo, min alawaliina iyo waalaakhiriina la kala saaraayo, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqtiyeeyey oo waqti loo qabtay ayuu ahaaday. Dadka maalinka la kala saaraayo waa maalin la waqtiyeeyey oo yacni oo la yani la waqtiyeeyey oo la go'aamiyey waaye. Yowma, maalin waaye oo yunfakhu la afuufaayo, fi suuri, buunkii ayaa la afuufayaa, fata'tuuna, dadoo waad imaanaysaan adinkana, afwaajan, adinkoo koox koox ah ayaad imaanaysaan. Koox kasto imaamkeedii oo ma garanaysaa yani hogaamiyaheedii ay wadato, ama nebi ummad kasto nebigeeda ay ma garanaysaa ay la socoto ayaa imaanaysa macnaha. Wafutixat isamaau, samadii ayaa la furfurayaa oo fa kaanat waxay ahaanaysaa abwaaban, albaabooyin. Malaa'igtii ayaa soo daadanaysa oo soo yacni soo degdegaysa waaye. Malag kasto yacni albaab gooni ah ayuu ka soo baxayaa ayaa la leeyahay. Wasuyirat aljibaalu, wasuyirat waa la socodsiinayaa, aljibaalu buurihii ayaa la socodsiinayaa, fakaanat waxay ahaanayaan ama ay ahaanaysaa buurihii saraaban, sidii dhaandabagaale ayay ahaanaysaa. Saraabka waxaa la yidhaahdaa shayga markii kuleylka uu jiro oo qofka yacni laami uu socdo ama waddo oo jidcadaa uu maraayo oo yacni waxaa la yidhaahdaa meel dheer markuu arko wuxuu arkayaa meel wax biyo ku jiraan camal ayuu arkayaa, haddii uu tagana wixii ma laha, yacni dhaandabagaalo waay, jaa ma laha, yacni waa iska mala awaala waaye, warwarna waa la yidhaahdaa waaye. Ina jahannama, jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid ee u dhakan oo u gaban ayay ahaatay. Yay u gaban tahay? Litaagiina, kuwa qooqay ama gaaladii, lilkaafiriina ayay u gaban tahay oo ma'aaban ay marjican, meel ay u laabtaanna ay u tahay waaye. Laabithiina ay maakithiina, way ku nagaanayaan, fiiha naarta dhexdeeda ayay ku nagaanayaan, axqaaban ahay, axqaaban waxay ku nagaanayaan ay duhuuran, yacni zamano dheer ayay ku nagaansanayaan naarta, yani way ku warayaan le waay, yacni zaman dheer oo yacni midba mid kale uu u dhiibayo ayay ku nagaanayaan. Laabithiina way ku nagaanayaan, fiihaa naarta dhexdeeda ayay ku nagaanayaan, axqaaban zaman fog ayay ku nagaanayaan. Laa yaduuquuna, intaas ay ku jiraan, laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan, fiihaa naarta dhexdeeda, bardan qabow, wax qaboob ah oo yacni ma garanaysaa kuleelkaas jiro ay xoogo isku qaboojiyaan ma dhadhaminayaan, walaa sharaaban iyo cabid toona. Culamada qaar bardan waxay ku fasiraan hurdada ayay ku fasiraan, hurdo ama yani nasiin yar ama nasasho yar ma laha la leeyahay. Ya yacni waxaa waaye caamilatun naasiba, waa mid yacni camalkooda oo yani adduunyo markay ku shaqaynayaan aakhirana way ku daalayaan, daal baa jiro laakiin daalkaas kuma nasanayaan la leeyahay. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan, fiihaa naarta dhexdeeda ma ku dhadhaminayaan, bardan qabow iyo walaa sharaaban iyo cabidtoona, ilaa waxay leeyihiin oo ay dhadhaminayaan amaba ay cabayaan xamiiman biyo kulul iyo waghasaaqan iyo dhacanaareed, waa carunka reer naareedka laga dhashuuqjiyey ama laga dhashuuqiyey ayay cabayaan, oo ah ii sheeg adiga malaxdii iyo dhiiggii iyo uustii iyo duufkii iyo wixii la mid ah oo yani ahlu naarka laga dhashuuqiyey waxooda lay cabayaan, iyo mindhicirtii uurku jirtii iyo wixii ileen biyaha markay cabaan yani uurku jirtooda ayaa yani xagga dambe ka soo baxaysa lagu leeyahay. Haddana isla iyagii unbaa haddana looga dhigaya cabitaan iyo casiir looga dhigaya.
Ilaa xamiiman, biyo kulul unbay leeyihiin, iyo wagasaaqan, iyo dhacanaareed bay leeyihiin. Jazaan juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin oo wifaaqan waafaqsan camalkooda. Qof walbo intii camalkiisa uu ahaa ayaa ma garanaysaa la ganaaxayaa oo lagu xukumayaa. Ii sheeg adiga, xabsiga naarta waaye. Xukunkana waa xukunka Alle dadka uu xukumayo waaye. Marka waxaa leeyahay ilan qof walba dadka isku dembi ma aha. Qaar waxaa lagu xukumaa adduunyada markay joogaan, walilaahi mathalu aclaa, qaar xabsi daa'im, qaar dil toogasha, qaar waxay leeyihiin ma garanaysaa bilooyin, qaar sanadooyin. Waa la kala xukun badan yahay. Qaarna maalmo ayay leeyihiin, qaarna saacado unbay leeyihiin. Marka naarta iyadana sidaas waaye. Dadka waxaa lagu abaalmarinaya oo yacni lagu abaalgudaya qof walbo amaba lagu abaalmarinaya oo laga jaazinaya aan rabaa camalkiisa wuxuu waafaqsan yahay, oo hadba camalkiisa meeshuu la eg yahay ayaa lagula dhaqaaqaya. Inahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin xisaaban, xisaabtan maanta ah oo yacni la xisaabtamay oo laisciqaabayo, kuwa rajaynaya ama ka cabsanaya oo ka dhiidhinaya ma aysan ahayn. Wakadabuu wayba beeniyeen, wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayadahena ayay beeniyeen buu leeyay Allah subxaana wa tacaala. Kidaaban beenin ayay beeniyeen. Wa kula shayin shay kasta kulligiisa axsaynaahu waa koobnay buu leeyay Allah shaygii, kitaaban kitaab ayaan ku koobnay oo looxul maxfuudka ah. Wax kasto aan samayno ee looxul maxfuudka ayay nooga diyaar yihiin buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Faduuquu, yuqaalu lahum waxaa la dhahayaa, faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idinma ziyaadinayno ilaa cadaaban, yacni falan nasiidakum ilaa cadaaban fawqa cadaabikum, cadaab cadaabkiina la dul saaray un baan idin zaa'idinaynaa. Nusqaamin horta daa warkeeda, maalin kastoo cadaab cusub ayaa lagula kacaya. Marka cadaabkooda unbaa cadaabka loogu siyaadinaya. Nusqaamin wax la yidhahda ama dhimrin dhan ma jirto waayo adduunyadii oo ma garanaysaa daarul camal ahayd ayay ma garanaysaa wax kale ku soo sameeyeen. Aakhirana waa daaruljazaa, jazadooda fiicanna way heleen oo ku habbooneed. Ina lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa muttaqiinta ah mafaazan makaanu Liibaan ayay leeyihiin. Xadaa'iqa aseendooyin ayay leeyihiin, iyo wa acnaaban iyo yani canabyaalo, canab ayay leeyihiin waay, geedo oo yani magaranaysaa khudaar iyo cabitaano iyo aseendooyin iyo canabi ayay leeyihiin waaye, oo yani khudaar ka baxda canabka unbaa laga soo qaatay, khudaar badan ayaa ku taasha waaye ama faakiha badan waayahay. Xadaa'iqa aseendooyin ayay leeyihiin, iyo wa acnaaban iyo canabyaalo, iyo wa kawaaciba ayay leeyihiin. Wa kawaaciba waa gabdho naasataa taagan ayay leeyihiin oo ma garanaysa haddana atraaban oo jinjin ah, iyaga dhan isku wada da ah. Macnaha aakhire ma jirto. Horta waxaa fiican in laisdul taago wa kawaacibka, yacni kawaacibka wa kawaaciba, dumar naasataa taagan. Maxaa naastataanada loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa ragguna way jecel yihiin dumarka naasaha taagan, dumarka iyagana way jecel yihiin inay naasahooda taataagnaadaan. Saas darteeda dumar aan naasahoodaba aan dhacaynin ayaa meesha lagala kulmaya ayaa laleeyahay. Waa xuralcayntii waay. Haddana atraaban oo jinjin ah, yacni isku da ah marka hore, yacni isku qaab un ah, aan kala caddayn, aan kala caataysnayn, aan kala buurnayn, aan kala madooweyn, aan kala fool xumeyn ayaa laga helayaa luu leeyahay. Marka wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, loo tartama shaqay u baahan tahay. Wa ka'san iyo waxay leeyihiin khamri, koob khamra ayay leeyihiin oo dihaaqan oo buuxa. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa jannada dhexdeeda, ahlu jannaadka jannada dhexdeeda ma ku maqlayaan lagwan, hadal malaa yacni ah, hadal cantarabaqash ah, yani iska dheh un ah ma maqlayaan, iyo walaa kidaaban iyo been, beenna ma la maqlaya. Dunyada hadda waxaad maqlaysaa waxbaad yani waxbaa la afuufaya, been iyo balaayo iyo propaganda waxbaa la sheeg sheegaya. Xagga waxaa lagu leeyahay beenna ma maqlaysid oo ma garanaysaaye, laqwina hadal malaa yacni xataa ma maqlaysidaa lagu leeyahay. Jazaan abaalmarin ayay leeyihiin, abaalmarintaasoo ka ahaatee min rabbika rabbigaaga xaggiisa, cataa'an siismo oo xisaaban ku filan ayay leeyihiin waay. Allah baa abaalmarinayo, abaalmarin ama siismo ku filan ayay leeyihiin waay. Waayahay, Allahaasoo rabbi samaawaati samaawaadka rabbigiisa ahaa, iyo waalardi arlada rabbigiisa ahaa.
Toddobada samo Rabbigood ahaa iyo walardi, toddobada ardi Rabbigood ahaa, iyo wamaa baynahumaa, iyo inta u dhexayso, alraxmaani, ali raxmaanka ahaa xaggiisa ayay ka ahaatay abaalmarintaas, siismadaas oo yacni aad u badan oo ku filan. Laa yamlikuuna, ma milkinayaan, minhu alle xaggiisa, khitaaban war. Maalinkaasi alle xaggiisa cid hadli karta ma jirta waaye. Waayahay, oo su'aal la weydiin karo ma jirta waaye. Waayahay, yowma maalin ka sheekay oo yaquumu ruuxu, malakuljabriil uu istaagayo, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii ay istaagayso, safan xaal ay yihiin kuwo saf saf ah. Maalinka malaa'igta ay saf soo galayso ka sheekay baa ley nebiyo. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan khalaa'iqda, ilaa man qof unbaa hadlaaya, adina oo fasaxay oo edmay, lahu manka alraxmaanu, allihii raxmaanka ahaa u edmay, oo waqaala wuxuuna dhahayaa axadka la edmay sawaaban, hadal sax ah oo sawaab ah ayuu dhahayaa. Waxaa la sheegay rasuulka waaye, maalintaasna waa maalinta rasuulka oo wax shafaacayo waaye, ummadiisa uu u shafaacayo sala allahu calayhi wasalam. Qof hadli kara ma jira leeyahay maalinkaas. Waa maalinka nebi kasta uu leeyahay nafsii nafsii nafsii, oo nebi kasta isku soo dhidhiibayo, isku soo dhidhiibayo, ilaa iyo Nabi Maxamed leeyahay u taga. Nabi Maxamed markii loo yimaado oo laleeyahay rabbigaaga nooga ergegey la dhaho, markaasuu leeyahay tan anigaa iskale uu leeyahay, maalintan waa maalinteeda uu leeyahay rasuul sal allahu alayhi wasalam. Markaasuu baxaya carshiraxmaanka hoostiisuu ku sajuudaya. Markaas ayaa ii sheeg adiga Allah uu ammaanaya, wixii asaga uu ka saayey iyo wax kale maskaxdiisa lagu soo riday ayuu dhahayaa. Markaasaa waxaa leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak was'al tucta, yacni washafic tushafac. Muxamedow madaxaaga kor u qaad, waxaad doontid weydii, shafeeca dalab, waa lagaa shafeeca aqbalaya ayaa laleeyahay rasuulka. Marka ma dhahayo rasuulka ilaahayow ummadayda oo dhan yani ii dhaaf ma dhahaya. Ahlu tawxiid intii ahayd, ahlu tawxiid ah unbuu u shafaacaya. Wa qaala sawaaban marka la leeyahay dad ahlu tawxiid unbuu u shafaacaya. Markaasaa waxaa la arkaya ummad badan oo la sii wadaayo ayuu arkaya rasuul sal alla alayhi wasalam. Markaasuu leeyahay ilaahayow ummaddan ummadayda waayebe. Waxaa le ummadaada ma aha, gadaashaada waxay keeneen ma ogide, faraha isaga qaad ayaa la dhahaya. Markaa sidii ayay ku dhaqaajinayaan, naar ayay ku tagayaan. Rasuulka iyo ummaddii uu soo saartayna iyo ma garanaysaa intii atbaacdiisa ahayd, iyagana saas oo kale jannada ayay saas ay ku soo aadayaan. Daalika kaas alyowmu alxaq, waa maalinkii xaqa ahaa waaye. Maalinkaas kaas alyowmu alxaqa, maalinkii xaqa ahay waaye. Faman shaaa, ciddii doonta hee, ittakhada way samaysane, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisay u samaysane, ma'aaban, meel ay u laabato. Rabbigeeda ayay caabudaysaa qof alla qofkii ay doonto, yacni qof alla qofkii doono Ilaahay ayuu caabudayaa, meel uu u laabto, uu u noqdo, uu u towbo keeno, waddo ayuu ka samaysanayaa Allah xaggeeda. Dariiq almustaqiimka waaye marka la sheegayo, wax la sheegayo ma'aaban, meel ay u laabtaan ayay ka samaysanayaan. Faman shaaa, ciddii doono, ciddii doonto, ittakhada way samaysane, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ayay ka samaysane, ma'aaban, meel ay u laabato ayay samaysane. Allah wuxuu leeyahay innaa anagu dadow andarnaakum, waan idinkaga digaynaa oo waan idin digaynaa, cadaaban, cadaab baan idinkaga digaynaa, qariiban, oo mar dhow dhacaya, cadaab dhow ayaan idinkaga digaynaa buu leeyahay. Yowma maalin waaye yanduru eegaayo ama fiirinayo almar'u qofka, maa shaygii ayuu fiirinayaa, qadamad ay horumarsatay, yadaahu labadiisa gacmood waxay horumarsadeen ayuu arkayaa, camalkuu soo samaystay ama uu soo sameeyey ayuu arkayaa. Wayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay alkaafiru gaalkii, yaa laytanii shallaytidaydey, kuntu maxaanuu ahaan waayey, turaaban, caro ama ciid maxaanuu ahaan waayey ayuu leeyahay. Wuxuu arkayaa xoolihii ee duurjoogtii oo la yidhi kuunuu turaaban la yidhi ayuu arkayaa, caro noqda la yidhi. Mid kasta xaqii uu ku lahaa ayaa laga gudayaa. Middii lahayd yacni geesaha, middii geese la'aanta ahayd wixii ay ma garanaysaa ku samaysay ayaa laga gudayaa. Middii ciddiyaha lahayd Iyo midii cidiya la'aanta ahayd waxay ay u geysatay ay ku dhufatay ayaa laga goynayaa. Markaas kabacdi ayaa waxaa la dhahayaa kunuu turaaban, caro noqda. Markaasay arkayaan gaaladii, waxay leeyihiin maanta oo kale caro maxaan u noqon weyne ayay dhahayaan. Way shallaynayaan inay ciid noqdaan ayay ka shallaynayaan. Ka waran dadka hadda istaataagaya, qof kasta waaye oo Ilaahay amarkiisa qaadan waayey waaye qofka la sheegaayo oo yacni hadhow shallaynaayo. Ilaahay nagama dhigo kuwii shallaayey, Ilaahay nagama dhigo. Waayahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.